Assalaamu calaykum ragga Soomaaliyeedow. Ninba ninkuu reerkiisa uga jilicsan yahay oo gabadhuu qabo ka ixtiraamo oo ka qadariyo oo iyada uga naxariisto, wuu ka qurux badan yahay ragga kale, wuu ka fiican yahay, wuu ka maaragtay wuu ka hormaraa. Wallaahi u fiirso, nin walba oo hormaray oo meel gaadhay, soo lama dhaho gabadhuu qabaa ka dambaysa? Haddee asagaa kasoo dambeeyey, asagaa tusay inay ka dambayso, isagaa tusay, isagaa u naxariistay, isagaa sharfay, isagaa qiimeeyey, isagaa dayacaadda ka ilaaliyey, isagaa xaqu Ilaahay saaray ka gutay. Kadibna iyaduna way garab istaagaysaa. Gabadhan waxay ugu jeceshahay ninkeeda inay nimanka ragga ka muuqdo, inuu kor u socdo. Waxay jeceshahay intay wax u qaban karta inay u qabato. Waa gabadha aqliga badan. Waa haddii isaga inuu isaga marka hore markuu gabadha uu si u hagaajiyo, ilaan gabadhu ragga ninka isagaa guursaday, isagaa shukaansaday, asagaa maaragtay marka hore usoo bandhigta jacaylka. Iyadu gabadhu inta badan nimanka ma shukaansato. Isaga sidaa ahaa waa inuu adkeeyo. Markuu adkeeyo, iyadii hormariyo, iyadii jeclaado, iyadii uu hadalkeeda dhageysto, iyadii uu qiimeeyo, iyadii wax walba ka dhageysto, markaas iyaduna hadda garab istaagi. Markaas hadha waxaa la dhihi gabadhaas rag ninkan quruxda badan gabadh baa ka dambaysa. Gabadha adaa kusoo tabcay marka hore. Haddaad gabadha ku tabci weydo, haddaad qiimeyn weydo, haddaad sharfi weydo, haddaad hadalkeeda dhegeysan weydo, hadday markay xanuunsan tahay ee iyadu masaakiinta tahay, ay meeshaas jiifta, dhareerka kuu daadinaysa, xaamilada tahay, aad u naxariisan weydo, rageed hadda ragga ka dhex muuqda noqon maysid. Loser waxaad noqon kolba meel u carara, kolba meel u ordo, kolba gabdhaho, kolba naag guursado. Sharafna laguma helo naagaha baraha badan. Ilaahay baa baneeyey oo anagu ma diidanin, afar waa laydiin baneeyey, laakiin hadda banayntii sidee wey? Waa inaad tii hore kasoo baxday oo xaqeeda ilaalisay, tii oo dayacan oo iyadii u caraysan tahay oo ka carartay, iyadii oo rafaadsan oo laga yaaba inay mataqaysa aad leedahay waa qumayo, waa basari, way jiiftaa, waa saa bay u jiiftaa, waan jiranahay bay leedahay, ma dhakhtar maan geyni, lacagteeda dhakhtar baa dhimay. Haddaad maanta ku haysid waxaasoo kale, waad ku qiimo dhacaysaa, wax kuu fiicanna maaha. Nin qurux badan gabadh baa ka dambaysa. Gabadha qurux, gabadha ninkeeda soo qurxisane, isagaa marka hore ka dambeeyey inay isaga garab istaagto. Marka insha Allahu tacaala nin qurux badan oo sharaf labaad noqotide oo ragga ka dhex muuqdo lagu faana aad noqotide, gabadhaada ilaali xiliyaday jilicsan tahay. Xilli wallaahi aniga haweenay weydii, gabadhu xilliga ay jilicsan tahay ee xaamilada tahay ee wallaca tahay, gabdhuhuna isku mid ma aha, gabdhuhu isku mid ma aha. Rag gabdhaha wallaca iyo xanuun aad ugu daran yahay uurka oo xataa ku dhala xanuunka laga yaabaa. Gabdhana waxaa arkaysaa gabadha dariskeeda waxaa laga yaabaa inay iska orodo. Ilaahay baa qofka u dhaliyay, adiga maada oo gabadha saaxiibteeda ama dariskeeda iska ordayso, iska dhalayso, oo isaga uu dhahaa laga yaabaa heblaayaba waa tara way ordaysaa, maxaa adig waan jiranay baad ku haysaa, maad orodid. Marka isku mid ma noqon karaan labada qof. Marka gabdhaha insha Allah cuqdad bay qaadaan xilligaasoo kale ayna kasoo noqonin, ama ha u qaadaan ka qaba ama dad kale ha u qaadaan xilliyadaasoo kale. Xilliga umusha tahayna way ku waashaan gabdho, hurdo la-aan baa ku dhacda. Ilmihii oo yar inaad caqabasho, inaad fiiriso, inaad ogaato ma jirto. Waad iska quurinaysaa caawa o dhan, iyaduna korkaaday naasaha ku nuujinaysaa oo naaska ku nuujinaysa, usoo toosaysa, caanaha ku siinaysa, adiguna waa iska quurinaysa. Haddana haddaad doonto waxaad dhiiba iga aamuso ilmaha, ama qol kalaad ka seexan markay umusha tahay, ma ogid. Naxariista idinka tegin, Ilaahay ka boqon, u naxariista ilmihiin, u naxariista haweenkiina iyo xaasaskiina insha Allah. Asalaamu calaykum.